Waalidiinkii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey macalinkii ardaygii gaabkiisan fahansi aayadihii la akhriyay, aayadihii macnaajiya ilaa xaalku may buu ahaa maskantay iyo wanaday halin halin may buu ahaa intaa baday.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله سبحانه وتعالى محد الشكر سيسكو سبحانه وتعالى allihani kulmay madarasada oo sharafta leh intaan islaami ardayo ikhwatul iimaan wa ikhwatul islaam allih ninka deegi allahas ya subxaana wa taala allahas mahad shukr isku leh. Saasoo kale walaalayaal, may basinka maxad nagay waalidiinkii awlaadan walbarti iyo macalinkii oo may waaha awlaadanka dadaale afrinsho may waasin hagaaji ma Ilaahay subxaana wa taala aan ku tugay jannatul firdowsa Ilaahay subxaana wa taala aan ka bishaaray. Saasoo kale walaalayaal, qur-aanka Ilaahay kalaamshii subxaana wa tacaala la akhriyow muhiimad eed weyn badan ka argay insha Allahu taala. Qur-aanka barashadiis may kala daba saarana aniyada macaanaaji ada barad arday ma akhri aayad ma akhri ilaa korka helan haliganka tag fagaasi ilaa yowmuna hada may buahan wanaaday iyo jirkii dhan may bua aayadaha sahlan halenka tafagaayt. Walaalayaal, Ilaahay qur'aan shay wal sahlan may walaalayaal yani laka sabro la barado laakiin baradan hadda ka camal fal macnaa nus barad. Yani rasuulku sala Allahu alayhi wasalam wiilkii may bua adeershay dhala jiray Cabdullahi ibn Cabbaas mere ilaahu mee rabbi raxmaano mere Cabdullahi ibn Cabbaas mere ilaahu mere kitaabka bar macnaaji fasirshiin ilaahu bar qur-aanka maya. Walaalayaal, hoob ada barad maylikin kubaanya inaad macaanaaji ada barato saasaa ka camal falaas maalinta qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala waana ka weydiiye haddii ada qur-aanku kan ada barato waana baabid. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala may baniliya yacni qur-aanka haddii isin Ilaahay san baro markiisin akhriyaasan fiiri talaawadii akhriyowshay macnaajay fiirfiiri. Ilaahay may bele afalaa yatadabbaruuna alqur'aana ma dadku qur-aanka ma fiirfiiriyana yani aayadojay fasaraadis ma fiirfiirana ma kafakirana mas am calaa quluubihim aqfaaluha mas qulubtiyoo dabool saaran may daari. Walaalayaal, qur-aankan macaanaha weyn badan ka dhajar asal shay may ba ku waramay qur-aanka yani intii oo Madiina intii Makaha ka degdi intii oo Madiinaha ka degdi qur-aanka yani aayasinka shawramayaan si yaa ayuha annaas iyo yaa ayuha aladiina aamanuu iyo badanaa qur-aanka islaamka markii awalan yaa ayuha annaas dadku dhammaantay wanka weri jari yaa ayuha annaas taquu rabbakum dad yow Ilaahay ku obsada. Laakiin markii rasuulku sala Allahu alay wasalam Madiine kooy muslim iyo munaafiqna la kala fahmi markaas Allah subxaana wa tacaala may bahdiyi yaa ayuha aladiina aamanuu dulka aliina rumeeyenow ittaqullaha Ilaahay ku obsada. Muuminiinta marka arrin khaase waay. Walaalayaal, qur-aankan muhiimad weyn badan leeyin migil iyo balaan laakiin Ilaahay ingeysiyo qur-aan Ilaahay bar mayba ka buraarajiyey in qur-aanku kan ka amal falan hoyo ka amal falo waayan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaam weydii doon hoobiya qur-aankan kariimka ka dhagama Ilaahay subxaana wa tacaala may bedeliyey darsi aayadihii la akhriyay aayadinka damb qur-aanka mayba intaad xifdisanayd haddii aad khamiis xifdisanayd ima arba xifdisanayd ima talaada aayadihii aad xifdisanayd dhammaantii oo may leedahay aayadii koranka jarta guriga jannatul firdows ah intaasa la yamayba Ilaahay subxaana wa tacaala nisha inaa laka dijow. Marka walaalayaal, qur-aankan hay bardoy haddii la barodana may buha macnaajeen hay bardoy kabacdin haddana hay ka dhagamoy walaanka mucjizadanka ah rasuulka sal allahu alay wasalam may bu ahaa saxaabada may bu la dardaarama jaray tafaasiirta iyo barashadii ay muuminiin hadda geeka may baa teeginaa qur-aanka Ilaahay kariimka kor ku xidaysan sahabu rasuul sala Allahu alay wasalam zaminkiisho yani rasuulka sal alay wasalam markii heligiis geeridiis may ba leereen qur-aanka yani xoola garbo marne garbo xoola oo dhammaday geel ama dheer gowraay marka lafaagiya may leereen qur-aanka lakabta ku jiri hadda may ba helnay Ilaahay subxaana wa taala kama hadyaane yani warqado oo qur-aanka laka jamci hadda geeka ardayga dhamaan xifdiisiniin yani qur-aan oo Ilaahay subxaana wa taala sharafta leh Ilaahay subxaana wa taala yaa culmada ardayd yani bilaan imigil walba hadan Ilaahay subxaana wa taala yaa xifdiisi may baan kama hadnagaane macallimiintii walba bareen Ilaahay jannatul firdaws geli macallimiintii walba bareen Ilaahay subxaana wa taala janna kabaal mari waalidiinkii intan ardaye yani maalsho ka biyen.
May baan sheegan inta Ilaahay aroos maalinta gam darjin yaal hoobiyo darji hore Quraanka horanka ziyaadiyan. Walaalayaal, may baa siin sheegane, Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin ku tuugane in isin darjo oo Jannatul Firdaws Ilaahay subxaanahu wa tacaala siinsi, taasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin weydiiyaan. Walaalayaal, Quraankan kariimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani kalaamshee walla koobo korme hooda Quraankan kan hada barata, yani maanaaje barata, intaas bakii filan dhaqankii Nabi Muhammad sala Allahu alay wasalam barashadiisna may buu ahaa Ilaahay may buu ahaa kii malaysidi. Walaalayaal, insha Allahu tacaala ana may buu ahaa may ba ay buraar jiray ilaa halka maskantay ka tafaqayte aayadihii oo kala bedelnaay. Waalidiinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey macalinkii ardaygii gaabkiisan fahansiiyey aayadihii la akhriyay, aayadihii macnaajiya ilaa halku may buu ahaa maskantay iyo wanaday halin halin may buu ahaa intaa baday. Walaalayaal, insha Allahu tacaala mayna isdardaarmaane Qur'aankan may buu ahaa hay ziyaadiyey ilaa qiyaamo ku dhagaaglankii nool aakhirtaanshay. Qur'aankan may buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala may baa weydiisadaan inuu ni kulmay sin haddan tanka kulmagna Jannatul Firdaws an Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin kulmay ja weydiisadaan insha Allahu tacaala. Ulmaawdiin iyo akhyaariyo ulmaawdiin ashraaf intaasan oo dambe. Walaalayaal, intaa ka gabagabaaye. Hada wabillahi towfiiq.